Gudoomiye, in ka badan 70 sano Soomaaliya wayba wajahaysaa dib u dhac ee siyaasadeed to dhaqaale iyo to amni ay iska jiraan. May sababay marka, maadaama ada ee dhaqaalo inta badan adina weliba barashadii eed adan ka faylata, dib u dhacaas dhaqaalo Soomaaliya may kashaanaysa?
Wallaahi dib u dhac dhaqaale Soomaaliya wala usan ku jara dhowr arrimood. Dhowrka arrimood may buaha dhaqaale may hasaarayha dad iyo dhul iyo xoola iyo maamul liska dari. May la eray afarta shay oo may buaha wax soo saarka. Markan wadanka dowladnimadiis xaal iyo sidii hayti may la eray making sheekeyo waa qeybta maamulka ee qeybta dadka meega qof walbaratay oo xirfado laho wax soo saar leh markiin ku sheekeyo. Saasaata markiin ku sheekeyo qeybta oo may la eray raasumaalka wadanku meega may la eray wax soo saar ee warshado ee may la eray beere ee inta dhaqaale wadanku koryowshay dhaqaale gali may la eray dhul dhula qabno ibad, laakiin walaagi kale ha ku hiri oo dhaqaalaga in la kobciyo hay may la eray walbadan godob ku ah. Markuun saas dartiye sababoogas oo asaaska hay ba wadanka hata lay burburan hata la dhisahay.
Sida loo korseeda kor marka dhaqaal xumidaasayti oo ha wajahayto Soomaaliya?
Hata ku hor hadde hoba dowladda iyo nidaamka dhan burburi may la eraay sabab oo dhaqaale shiliis la in korow male. Horta walaa isla koraan dowladnimada iyo dhaqaalaha, nabadda iyo may la eraay maamulka dadka xirfadii wala dhan iska hirinyin wala shal baahan ah. Marka hata dhaqaale xumo Soomaaliya wajahayta male sanadooga laha dhaafi may la eraay dhaqaale Soomaaliya ciidan koray may la eraay geekuna geeki oo dowladun arta laha ku bilaaway dhatun sanadba sanadka ugu dambeeya ha koraayan. Markuu dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male, laakiin may la fadahayn sida hata Soomaaliya ka dareerta may buaha ina qorshayaal oo dhaqaalaga laga kobciyo ini oo sidii England fuli. Markan may buaha dhowr tiir yaa hata walaa ku shaqeeyaan ka kooban yihiin. Kow, may buaha dowladda in la adkeeyo, laamasha la adkeeyo, dadka adeega sida lama may buaha dadka naftiyo ini wala baro dad wax soo saar leh nagadan lan wal barada ilan walan barana hal iyo walkase. May leerahay wadankun hanta badan ay leeyahay badda kumid ah se lanku faa'iidaysadee naftiye may leerahay meela ka jarta. Markun wadankun khayraad badan ay leeyahay, khayraadsi ini la saara. Markun may waa howl badan oo fikir galay una tiigsiga 2060-ka una ku shaqeeyahayn iyo geeka nidaamka oo NTB la furay. Antaas dhan may sheegay anaha maynin sheegaan in Soomaaliya jid fayl hata ka dareerta. Markun dhaqaale xumo oo Soomaaliya hataa ka wajahan male.